Ilaahay maalkaasuu kuu qoray inaad igaga tagto. Alla walaa, Ilaahay maalkaasuu kuu qoray. Alla maalkaasaa cadow ku dhigay.
Weli waxaynu bartamaha uga jirnaa calaacalkii, oohintii beesha Habar Jeclo oo xasuuq ba'an kala kulmay dagaalkii Buqdharkayn oo ay maleeshiyaadka beeshaasi ay ku qaadeen ciidanka SSC Khaatumo. Haddaan horay u baahinay qabuuro wadareed, waxaan idiin sidaa xilligan eheladii maleeshiyaadkii Dhulbahantuhu uu laayey oo oohin afka furtay, iyagoo calaacalayana muuqaallo iska soo duubaya, ummadda Soomaaliyeedna la wadaagaya halaagii ka dhacay Buqdharkayn.
Alla walaala, Ilaahay maalkaasuu kuu qoray inaad igaga tagto. Alla walaa, Ilaahay maalkaasuu kuu qoray. Alla maalkaasaa cadow ku dhigay. Alla walaal, ma hilbahaagi baan halkaa ku ilaalinayaa caawo. Alla garabeelayay Maxamed Kaysow. Alla garabeelayay Maxamed Kaysow.
Haddaba maxaa loo ooyayaa? Xaqdarrow ku socday, xaqdarrow ku tegay dhul uusan isagu lahayn. Maalin Ramadaana oo weliba Jimco ah ayuu dad muslimiina weerar ku qaaday. Xabaddii baa haleeshay. Wuxuu ka mid ahaa qabuuro wadareedkii shalay aan halkan ku soo bandhigay. Maantana waa catow iyo oohin eheladu ay wada barooranayaan. Goormaan idin idhi ka jooga dagaal Dhulbahanta laguma guulaysto, ka jooga? Imise jeeraan idin sheegay, Isaaqow? Laakiin waa joogsan weydeen. Sheekada kale ee xiisaha leh, mid ka mida maleeshiyaadkii Habar Jeclo ee duulaanka Buqdharkeyn qaaday ayaa muuqaal live ah soo galay inta uunan gaarin furinta dagaalka. Dadkii uu kala hadlayay baraha bulshadu wuxuu u sheegayay libinta in ay iyagu haystaan, ciidamadii SSC ay ka adkaadeen. Hadalladiisi marka waxaa ku jiray dadkii adkaan jiray ayaa adkaan doona. Hadda yaa adkaan jiray oo adkaaday? Waa isla Dhulbahante. Ninka muuqaalkiisa aan idin tusi doono, daqiiqado markii uu live-kaasi iska duubay, xabadii koowaad sujuudda ayay ka haleeshay. Hadda waa marxuum, laakiin muuqaalkii ugu dambeeyey uu ifka uga tegay ila daawo.
War haddaanu gaadhnay hadda meeshii la odhan jiray Buqdharkayn haddaanu gaadhnay. Xabaddu way socotaa. Waxaa weeye ninkii gacan sarrayn jiraa gacan sarraynaya. Hadda waa idii salaamanaa. Waxaa weeye share-tiyo like-ta, share-tiyo like-ta. Dabadaanu kaga dhacnay, dabada lama arag nimankii lama arag. Share-tiyo like-tiyo falowgana waxaa weeye akoonka soo follow gareeya, soo follow gareeya. Ooy dhalinyaro, aad baanu idiin salaamanaa. Ama guusha nololeed ama ka soo durug ninka. Siida, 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 siida.
Kibirka qaarkii waa lagu naar tagaa. Weerar weeye, wuxuu weerar ku yahay dhul uusan isagu shaqo ku lahayn, dad muslimiina degan oo sooman. Wuxuu la aaday qorigiisa. Maanta waa marxuum, waa lagu barooranayaa. Xasuuqii Buqdharkayn taariikhda ayuu galay. Weli oohintu waa socotaa. Habar Jecle meel walbay joogaan, catowga iyo calaacalka baxayana ma malaysi kartid. Bal marka koowaad waxaa iga su'aala: awood iyo tabar iyo dagaal adigoon lahayn, maxaa ku geeyey dhul aadan adigu lahayn? War haddaad tahay qof islaama, bil Ramadaan maxaa kugu kalifay dad muslimiina inaad weerarto? Midda kale, Dhulbahanta waa Daraawiishtii caruurtooda waaye. Waa rag cajiiba, waa dagaalyahano yaqaana nolol iyo geeri. Wiilka Dhulbahante wuxuu u dhigmaa 200 oo Isaaqa. Haddaan Habar Jeclo ku ekaadana, wuxuu u dhigmaa 400oo Habar Jeclo ah. Ogow, marka aad dulmi ku taagan tahayna waad ka tabar yar tahay inta kale. Mar kale waxaan ka xumahay duulaankii ay bil Ramadaan qaadeen, kuma faraxsani. In loo jawaabano xaq bay ahayd. Waxaana ummadda Soomaaliyeed leeyahay, kibirka qaarkii waa lagu kufaa, lagu kala jabaa. In laga digtoodanaduna way habboon tahay. Aniga Cabdulaahi Balwaan ahaan mowqifkayga waa cad yahay. Si aan gambasho lahayn ayaa waxaan ula safanahay SSC Khaatumo, waxaana aaminsanahay inay xaq ku taagan yihiin. Marka maxay tahay sababtan sidaa u leeyahay oo aan ku taageerayo? Lama hayo meel ay SSC du ku weerartay Dhul ay Isaaqu leeyihiin ama Somaliland mar kastaba iyagaa lagu soo duulaya. Hadday noqoto gobolka Sool, dagaalkii sanadkii tegay 2023 dhacayna waa la ogaa cidda duulaanka lagu ahaa. Maantana waan u jeednaa cidda duulaanka lagu yahay. Mar kasta marka maamulkan SSC Khaatumo dulmi iyo xadgudub kuma dhisna. Dadkaasna ma aha dad wax ku duula ee waa dad lagu soo duulo. Su-aalaha marka meesha ku xusan, dadka soo duulaya ee maanta ku duulaya dhul aysan shaqo ku lahayn, ku duulaya dad derisa, walaala, muslimiina, eedda dadkaasay dusha ka saaran tahay. Marka qofka dulmiga wada mar kastaba anigu waan kasoo horjeedaa. Qabiil shaqo kuma lihi, qofkuu doona ha u dhasho. Muhiimadda waa in dulmiga shacabka aan u iftiimiyaa. Waa waxaan halkan u joogo. Markaad qof wariyaa tahay, waxaa qasab ah in aad mar walbaba wixii dulmi ah aad iftiimiso, ummaddana aad la wadaagto. Dagaalkii hadda ugu dambeeye Buqdharkayn oo aan baahinayey, horena aan u baahiyey, xilligana aad barnaamijka ku daawanayso, waxa weeye wuxuu ahaa dagaalkii ugu dambeeyey Jimcihii lasoo dhaafay, bisha barakaysan ee Ramadaan intaanu ku jirnay. Dhibaato badan baa halkaa ka dhashay. Dhibaatadana inta badan waxay gaadhay ciidankii duulaanka soo qaaday. Marka ciidanka markastaba duulaanka soo qaada ee isku daya in ay ku habsadaan dhul aysan lahayn ayay khasaaraha ugu badan uu gaaraya. Waad aragteen qabuura wadareed, waad aragteen kuwa maanta ooyaya. Waxaasoo dhan marka waxaa keenaya waddo qaldan iyo sifo qaldan. Dhul aadan adigu lahayn markaad ku duusho, natiijada waad ujeedaan. Tan kale, reerkan Isaaq dagaal ma yaqaanaan. Ma aqaano ciladu meeshay ka haysato. Qabiil Soomaaliyeed oo ka liita xagga dagaalkana weligay ma arag. Calaamadahan ku arkay, adiguna aad baari karto, waxaa ka mid a gaari aan waxba gaarin, matoorka wax uga dhicin, lugaha ama taayirada aan laga banjarin, ayaa isagoo nadiif ah ay ka cararayaan. Markaasaa gaarigii isla markiiba inta laga qabsada iyaga lagu weeraraya. Weligii intaan dagaallo ku arkayay Soomaaliya dagaal noocaasa ma arag. Waa gaarigaagii oo aad ka soo carartay oo ku cayrsanaya. Waa raganimo xaddhaaf ah in gaariga lagaa reebto, in gaarigaagii lagugu xabadeeyo, in gaarigaagii lagugu soo qabto. Waxaa dhacda hadda maxaabiista dagaalkan u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo, waxaa dhacda in koox la soo qabtay lagu soo qabtay gaarigii ay ka carareen iyaga. Waa yaab waay. Mar kastana iyagaa soo duulaya, mar walbana iyagaa jabaya. Ma garanayo marka shaxda dagaalkooda foosha xun qaabka ay mar walba u diyaariyaan, laakiin waxaan ku soo koobayaa keliya in ay sifaha ay dagaalka kusoo qaadeen uu qalad ahaa. Markaad adigu dulmi ku taagan tahay, dulmigaasi jawaab ayaa laga bixinaya. Jawaabtuna waxay noqon kartaa in adiga Ilaahay uu ku tuso inaad waddo qaldan ku taagantao lagu tuso, kadibna aad ku jabto. Bil Ramadaan ay ahayd, maalin Jimco ay ahayd, duulaan ay soo qaadeen, duulaankoodiina waa ay ku jabeen. Anigu mar kasta marka hadalkayga lama gambado. Cid kasta oo xaqa ku taagan ee jecel badqabka iyo nabadda ee aan ummad Soomaaliyeed ku duulayn ayaan la safanahay sida SSC Khaatumo. Waxay kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.